Waxaan u weel tololeyna waxa weeye dalkeenna iyo dadkeenna. Waxaan dadka laga buuxiyey oo Etoobiya saana iyo waxaan iyo waa ruwaayado siyaasi ah. Waxaana lagu saaray cadaadis inaan go'aano khaldan qaadano.
Halkaa igu qabo Daaroodkii shalay toole ka qayliyaya badahaasi Etoobiya iyo heshiiska safgaradka ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, isla maanta waxay taagan yihiin Xasan munaafaqow iyo Hawiyow, annagu adeerow gacaliye waanu tashanay. Majeerteen horaan idiinku sheegay, reerka Daarood la yidhaahdo waa Majeerteen iyo in yaroo lagu qurxiyey, sababtoo ah Majeerteen xaggay u baydhaan ayay u baydhaan. Hadday cadaabta ku wadaan cadaabtay u raacayaan, hadday janno geynayaanna Majeerteen bay ku daba faylaan. Marka la yidhaahdo xagga siyaasadda oo Soomaaliya dowladda taagta daran markay iska waayaan, isla Majeerteenku inta kaloo dhani Daaroodka waxay noqdaan marxuumiin oo magacyo iyo naanayso xunxun ayaa halkaasi ka raaca. Laakiin maalintuu iska arko Majeerteenku saxadda siyaasadda federaalka magarasa uu kursi heer caalami qaato, dowladnimada iyo soomaalinimadu waa ay jirtaa. Kaa maanta dani taagan Etoobiya iyo waxyaabahaasi laga sheekeynayaa dano siyaasiyiin gaara ay yihiin. Haddaba dadkeenaabaa iska soo hor cararayay, wallaahi waa run, dhul baa la siinayaa iyo caqlu dameeriin. Ogsoonaada munaafiqiintani maalinta keliya ay midoobaan waa maalinta Somaliland la cunuqabataynayo, maalinta Somaliland horumarka lagala dagaalamayo, maalintaasay Hawidaar ay midoobaan. Inta kale waa ay iyo dameero iscunaaya. Waayahay, muuqaalkan waxaa isku dul istaagi doonaa oon hambalyo horta kow u dirayaa dhammaan dhalinyaradaasi maanta Hargeysa u fadhiisatay imtixaanaadka ee 500 ee arday ah. Imtixaanaadkaasi ay u fadhiisteen waa dugsiga farsamada gacanta oo heer caalami imika laga dhigay isla sanadkii ugu dambeeyey. Maasha Allah caleyk, 100% arrinka isaga noocaasa waan bogaadinaya, waxaana welibana rajaynayaa in iskuulo fara badan oo farsamada gacanta dalkeena laga hirgeliyo si ay dadku waxay u qabsadaan, sababtoo ah farsamada gacantu aad bay ay qofka biniaadanka ay nolosha ay uga caawisaa. Xataa hadduu waddan kala tago 100% way caawinaysaa. Imtixaanaadkaasi imika ay u fadhiisteen 500 ee arday, waxaa kasoo baxaya isla 200 oo arday. Waayahay, dhanka kale huwantii waxa ay bilowday isku dir inay reer Sheekh Isxaaq dhexdooda isku dirto, oo codadkani ayay baahinaysaa oo ay taagan yihiin sida tani.
Xisbiga Waddani waa nala shaqaynayey markii Laascaanood aan ka dagaalamayay, weliba ciidamada beelaha Garxajis. Haddaad ogtid khalkhalkii la geliyey isgaadhsiintii, waxaa weeye muxuu ahaa, waxaa weeye ciidamada Somaliland waxaa noo keen nin Garxajis baa noo keena. Xaqiiqdu waa taa weeye. Ninkaasi isla maalmo kadib wuxuu ka dagaalamay meesha la yidhaahdo Buurti Gacan Libaax. Been idiin sheegi maayo, xaqiiq weeye. Xisbiga Waddani ciidamada Somaliland dhabarku ka jebiyey, waa nala shaqeeyey, waanu ognahay.
Waa naflacaarid meel ay ka baxaan waayey oo heer ay gaadheen inay dhexda reer Sheekh Isxaaq dhexdooda ay ka dhex fataalaan, maadaamay maanta doorashooyin ay waddankeena ay ka dhacayaan. Fataalnimadaasi waxaa ka keenaysa iyo karkaasi iyo kulaylkaasi wax kale maaha. Allaha u naxariistee isla Cali Khaliif Galaydh ayaa hore u sheegay isla inaysan marnaba macquul ahayn in la aqbalo amba la aqoonsado waxay ugu yeedhaan SSC Khaatumo Naasdheer. Sababtuna maxay tahay uu markaasi sheegay isla hadalkan uu ahaa ana tamaanta taagan.
Dowladda Soomaaliya ay maamul goboleed u aqoonsato Sool, Sanaag iyo Cayn, xalka ugu dhow yahay?
Maya, weligeed Xamar kama suurtoobaysa dowlad Soomaaliyeed oo arrintaa ku dhiiranaysa. Sababtana waa kuu sheegaya. Xamar baarlamaan baa jira. Puntland xildhibaanadan meesha joogaya waxaanay urursatay baarlamaankay ku jiraan, kabinetkiibay ku jiraan, sanadkiibay ku jiraan. Qolyahan reer Sheekh Isxaaq ama Dir Waqooyi iyana xildhibaanay leeyihiin. Iyaga keligood baaba dhowr kontomeeye leh. Labada qolo midna ka suurtoobi maysa inay ka oggolaadaan maamul Xamar joogaa in maamul loo dhiso Sooliya Sanaag ahay. Shacabka Xamar joogaana dad u dagaalamaya oo iyo miidiyada meesha ah midnimo Soomaaliyeed iyo dadkanu kan iyo kan iyo kan iyo kaas iyo waxaasay istaahilaan marna ka suurtoobi mayso.
Maxaa hortaagan in maamul goboleed gooni loo aqoonsado?
Dee waxaa hortaagay Somaliland iyo Puntland.
Xaqiiqada dhabtaahi Ilahay naxariista janno Cali Khaliif Galaydh ka waraabiyey waa marxuumkaasi wuxuu sheegay ayaa xaqiiqa ah oo maanta taagan, sababtoo ah Puntland iyadu siyaasadeeda Istanbul ayay ka dhigtay. Ninka waxaa doonaan isku hayno Puntland maamulo ee Deni, laakiin waa siyaasi fahmay.
Kuwani inaysan iyagu ay yihiin dad maaragtay dhimasho jecel. Marka abraafaarahaasi uu ka baxay, imisay lahaayeen annagu ismadayadu ma soo xuli karaan amba garaadadayadu kuwa nagu matalaya Puntland. Maxaa dhacday? Waa la soo xulay iyagoo indhahoodu ay shan yihiin. Maantana isla sidii ayaabay ay uga mid yihiin oo dastuurka Puntland waxaa ku qoran inay Sool ay ka mid tahay isla maamul goboleedkaasi Puntland. Marka siyaasad qabow ayuu ninkaa Deni ciyaaray xagga Somalilanka ahaan ay siyaasadu ay ka silbiriqday markani. Marnaba horta reerkani Dhulbahata la yidhaahdaa Somaliland waxa la yidhaahdo marnaba iyagu may ogoleen. Waa wallaahi wa bilahi wa tallahi, niyad ahaan umaysan ogoleen. Number 2, waxay inagala maqan yihiin oo maanta faa'iido oo inoogu jirta ma jirto. Goboladaas, gobolkaas Sool berigiisaasi dadkaa dega, marka Oog laga soo bilaabo xagga wixii Oog xaggaa ka xiga oo dhan dega gobolkaasi Sool, dadkaasi degaa, wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaa lagu hayay naasnuujin intay Somaliland ay ka mid ahaayeen, sababtoo ah marnaba niyadooda kamaysan ahayn wax iyaga Somaliland darnimo ah, laakiinse waxa ay ku qaadan jireen oo kharashaadka ku bixi jiray uu ahaa isla sanadka dhan 240 milyan oo dollar lacaga. Lacagtaasi halkee la geyn jiray? Iskuulaadka, wax kasta oo ciidan qaadanayo, waxaasba dowladda ayaa bixin jirtay, iyo ganacsato qaar xataa heer la gaadhsiiyey inay ay siiyaan oo ay lacagtaasi lagu biiliyo oo lagu hayo. Marka dadkani marnaba qalbiyada kamay ogoleen waxa Somaliland la yidhahdo. Dowladnimaduna waa qofku inuu doono. Marka dadkani inay soo qancaan oo mar hore faraha laga qaado ayaa 100% qurux badnaan lahayd, laakiin maanta waabay dhacday, mar dambe iyo inaan isku soo celino. Waa haddii lacala ay dhacday inay soo noqonayaan, waa in qalin la kala seexda oo welibana kuwa garaadada ee ugu horeeya ee rabshadaha halkaasi ka kiciyey laga saxeexo inaysan mar dambe ummaddu inta public lasoo istaajiyay inaysan mar dambe waxyaabahaasoo kale aysan Somaliland ula imanaynin, oo ay ku qanacsanaanayaan oo cadkooda ay soo dhacsanayaan oo qof iyo codkaasi ay kusoo dhacsanayaan. Waysan ahayn halkooda ha naga joogaan. Waxay nagala maqayeen ayaa iska yar, waxay tarayeen ayaa iska yar. Adeeroo gacaliyaal, ama Puntland ha ku biiraan amba Khaatuma Naasdheertu geel ha u dhasho, bal dhulkoodaasi wuxuu u gooyo aynu aragne. Ilaahay naftu hadduu inoo daayo waynu arkaye, oo ninkii joogaaba uu arki doonaaye, waynu wada arki doonaaye. Faraha laga qaado ayaan 100% anigu soo jeedin lahaa xukuumad kasta Somaliland timaada inaysan dadkaasi walaa dagaal walaa nabad midna aysan ugu baaqin, halkooda naga joog. Somay odhan adeer gacali, dhulkayagaasi annaga afarteeda tuulo nooga baxa, waan ha haystaan, siday doonaan ha ka yeelaan iyaga hee ayay u taallaa. Ilaahumay Majeerteen isku madhaan, ilaahumay Wersangeli isku madhaan, dushaasunaynu ka daawano. Silig nagaga xidhaaban oo lahaa baanu xukuumadda Somaliland ta imanaysa cusub waxay odhan lahaa hadday tan imika haysa ay soo noqoto iyo tu kaloo cusubba hadday dhalato, waxa Og xaggaa ka xigoo dhan siligsaa ugu wareejiya baan odhan lahaaba. Yaan layskuba soo gudbinba adeero gacali, yaan hee layskuba soo gudbinba halkaa, yaan waxba ina kala gelinba. Markaa bariga Somaliland raggaasi kibray wixii lagu bixin jiray dadkeena ummadeenaasi degan Ceerigaabo ilamaa iyo Caynaba ilamaayo Oog, tuulo tuulo ha loo dhiso, ha la sharfo, cusbitaal ha loo sameeyo, iskuulaad ha loo sameeyo, wadooyin ha loogu dhiso. Miisaaniyaddii halkaa ku baxaysa oo dhan dadkeenna sharafta leh ee u dhimanayay inta 33-kaa sanaba ee ugu dhiiga badnaa ee colaadu ay welibana saameynaysay dariska la ahaa ee mar walba huwani soo ruusato, kuwa ugu badan dhimanaya in dadkeena la dariska ah, kuwaasi abaalkooda ah loo gudo. Kuwaasaa mudan inay xukuumad kastaaba ay abaalkooda u guddo. Cawaantan cawaantu kale jirinna aynu iska fasaxno. Weligeen yaa lahayn yaanay nagu soo laaban, weligeen yaa lahayn yaysan meesha inoo iman, halkaa hay naga joogaan adeer gacali. Anu sidaasi baan rajeynaya inay dhacdo wacdale, waana ku farxi doonaa, sababtoo ah dadkani dad dowladnimo u diyaarsan ma ahan. Waa cawaan jahligu ka batay oo yaqaana sida loo dhasho, sida loo dhinto. Inteeni dadkeeni deegaanka la ahaana saameyn fara badan bay ku yeeleen oo caqliyadoodaasoo kale qaar fara badan ay u yeeleen. Oo waa taceelaf weyn waad aragteenoo laba reeroo reerkeena ka mid a reer Sheekh Isaxaaq ayaa kala dhammaan laba kuwanaa ku daartay. Waa cudurrada ay qabaan kuwan dhuloosku, oo waa sidaasunbay lamaa qiyaamiis kusoo dilayeen. Maba noolaan karaanba sanad nabad, nabadda maba yaqaanaan base loo xajiyo leeya bileetol. Taariikhda hore horeyso iyo dambaysaba orodoo soo eg dhuloos oo sanad nabad meel ku joogay lamaba hayaba, kolba reer buu furtada la gala, waaba noocaaba. Markaa waxaa reerka noocana adeer u gacli weligeen yaa laheen intay Somaliland jirto weligoodba kala dhammaan maynee, inaga daaya.
Inaga daaya, waa inaga daaya. Somaliland intaa ay tahay ayaa ka badan oogi lamaa iyo Saylac ayaa adeeroo ka badan. Hadday noqoto aqoonsigana, dadku waxay ogol yihiin dad is ogol oo ismaamulkooda ogol oo Somalilandnimadooda ogol ayaaba adeer Qaramada Midoobay u taala. In ay Somaliland dalal fara badanoo dhulkeedaasi uu ka wen yahay, dadkeedaasina ay ka badan yihiin ayaa maanta jira oo aqoonsi Qaramada Midoobay ka haysta. Markaa aqoonsiga hadday noqotona waxba uma dhimayaan, wallaahi fartaa cadideed inaysan u dhimayn hadii loo haysto inay aqoonsi ay wax u dhimayaan goboladaasi Sool ka midka ah ee bariga xiga. Welibana galbeedka Sool waa Somaliland, bariga Soolna dee wuxuu doona ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo, amba si qaatimadoodaas ha u noqdo, amba Puntland ha u noqdo, amba argagixisa ha u noqdo, wadifa waxay doonayaan ha u noqdo. Halkaa silig noogu xidha derbi Baarliin Sool ku oolin bartaa derbi nagaga xidhaba. Wasalaamu calaykum.